Aniga wiilka horta inaan kol hore la dilaan u malaynay, ma garate?
Hay.
Markaan laakiini wiilkii hadda ciddii wiilka hore laga dilana habiyay noqdeen. Wiilkana wuxuu ku qancay hadday ciddii dhiig qaadan waysay in la dilo, ay dhahday gabadhii hadday hadlaysay meeshaa waxay u eg tahay.
Maya, asaga ku qanca maba hafiiri, si qanac lagama rabo. Qofka wax dilo waay, dadki wax laga dilay, dadki wax laga dilay waxay ku qanacsan yihiin aa la sameynaa oo sharci, ma fahamti?
Ha, maya, marka hadalkiisa u raacno sidii annaka hadda waxaa nahay dadkii oo waxaa nahay dadkii ka hadlaaya, ma ogtahay? Markii uu wiilkii dhahay hadday ciddi lacag qaadanin, ay diideen inay dhiiggi lacag qaataan, ani ha la idilo waa ogolahay, daamiini waan dilay, waan dilay, ha laiga gudo because ma rabi Ilaahay inaa la ii raacdo. Saas way hadalkiisa.
Absolutely, ha.
Ha, wuxuu dhahay aniga qofkii waan dilay, hadday ciddi ay diidin dhiig inay qaataan, waan ogolay, ha la idilo.
Ninka sargaalkiisa u dilay taliyihiisa si bareera, ninkii waa la qabtay, maxkamadaa la geeyey, wixiisi wax cadood si ofishaale ahayn dhag waa la xukum, waa la toogtay. Dadki uu ka dhashay waxay ku doodayeen wiilkeena maxaa loo toogta dhaqsi, hebelo waayeena lama siin hebelow, maxay qof dilo
Waa arkay, waan arkay, waa arkay. Ani Xasan Sheekh si fiican uu samaynayaa sheekadan, ha wado ilaa dadkan meel looga soo horo. Soomaali way waalatay.
Maya, Soo noqdo tiirka dad badanoo la geynaa waa arkay xilliga u hore nimanka oo gabdhaha inta qoran kula dhagtaan ama ninka bashi siin jira askarta, wuxuu yidhi ninkii dambe oo qoray wax ku dhaco, xataa haddaa qoray wax ku dhacday baa dil toogashay, haddaa gabar oo qof ah waa iga fakar. Nimankii waxaa gaartay Xamar inaa qoray kula dhagto uu kaa cararo askarta mogido, heerkaasuu soo gaaray ayaanta hore oo madaxweynaha uu ahaa.
Yes.
Hadda baa qofka waa wax fiican.
Aniga ani waan raacsanahay, ani waan raacsanahay. Dadkan waa dad waashay, qabiilay ku waasheen. Anaa kaa xoog badan, anaa ree hebel eh, anaa kaa lacag badan. Dadkan diintooda waa in la toogtaa.
Diin ay leeyihiin oo kale malaha.
Hawiye ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado, Jinni ha ahaado, madaxweynihii kastoo soo koro, dadkan diintooda iyo abaalkooda waa tiirka in la geeya kii dad dilo. Haddii kale annagana
Ha,
Marka xaya ma dhamaysatay?
saan sug, ani one minute aan hadlay.
Haya habana si anikana tookadeniya.
Annagana sidana ad hayaha maxaa sug, anagana saanaan qaxootu ahaanaynaa. Adigana markaa dhimatay ilmahaadan gaaladana iska guursanaya, meeshan ay ku dhammaaneen. Anigana sidii oo kale inaan meel dheer ka fikirno waaye. Waan ku siiyo, ku soco habo.
Ku soco baaya.
Marka koowaad waan salaam, salaamu calaykum Malyuun, see u halashay, si saxay u halashay, isugaa horena ka horeeye.
Wareedhahay ani ma galaa mase? Okay.
Marka Soomaaliya horta waa in la xukumaa qofkii dili sameeya hala dila, qofkii wax lagu xukumaa. Wadankeena waa inaa hore u soconaa, horumar gaarnaa. Gabadhii la kufsada, ninkii wax sameeya hal aa lagu xukumo wixii oo qalad uu sameeyey, ma fahanteen? Ma aha meeshaan qabiil qabiil waxaas inaan ka sheekeen ma aha.
Sax,
Wadankeena inaan hore u socono waa horumar gaarna, ma fahanteen? Hadda wadamahan shisheeye oo Yurubtan iyo meelahan ninka qalad sameeya sagaal rambar uu leeyahay jirta, hal rambaraa laga jaraa, sharcigiisa laga haleena, ama ahayn waa la xiraa, ma fahanteen? Ama waa la dilaa. Marka Soomaaliya saasaa ku socota, qabiil qabiil hala joojiye, wixii qalad sameeya hala dila, wixii kalena waa kaasaa. Marka afaar qabiilna meeshaa la keenin, qabiil kuma jirno. Intaasaa ku soo gagabeynaa. Marka hadal badan ma rabi. Waa kaasaa.
Saas waay.
Marka thank you hawra Xaliimo iyo Milyuun, si saxa u hadasheen. Dadka kale dhan afaar qabiil ay u hadlayeen, meesha afaar qabiil dhan ha laga daayo. Ayay ku soco.
Wadani ani tigtaaga dhan waa layga garanayaa, qabiilka waa nacbanahay, isoo falow garee.
Si saxa u hadashay insha Allah. Ayay ku soco adigana.
Ayay malaba soo dhawow boqoradayda.
Haa Malyuunay, waa ku salaamay, dhammaantiina waa idin wada salaamay. Aniga kolleyba old school ahay. Aniga Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, asagoo dadka tiirka taagaya ayaan taagnaa, waa soo fiirsan jiray anoo gabar yar oo 9 jir aan soo fiirsan jiray dadka marka la xirxiro la tooganayo. Oo duhurkii markay tahayna la qaadayo, samadiidoo dabin baa kuu dhigan, heestaasaytaan ku soo garaadsaday, ma fahamtay?
Haye.
Kii gabar kuubsadana xabsi daa'ina, kii maxaa la yidhahdaa dastuur iyo waxaa jiray kala dambeyn, sharcigaas qofkii ka tallaabo seeftii kacaanka qoorta looga goy jiray.
Justo.
Asxaan la isuma falayna, shaydaanna korkiisoo ka naxaa, Soomaalina waa shaydaan. Waa fahamta soo maa?
Wallahi beenta.
Haa, marka aniga koleyba waxaan kuu sheegaa Maxamed Siyaad Barre ee dastuurkiisii haddii la soo celiyo, wallaahi oo bilah waa la toosaa, si fiican oo sharaf leh aa loo toosayaa. Aniga ilmihii kacaanka ahaaya, dadka meesha ku jiro waxay dhashteen iyadoo la isfaquuqaayo, iyadoo la iscolaadayo, iyadoo la isdiidayo, la isriixayo. Laakiin aniga mentaliteed been kuma sheegaya, waxaan wataa dastuur adag, sharci adag. Haddii la isku qaado, wallaahi bilaahi been ku sheegaya, gabadhaada goono gaabanaan ku socon jirnay, mana la kufsan jirnay, surweel aan ku socon jirnay, baaskeed aan dheeli jirnay.
40 jir. 40 jir ka adag birta.
Dhegayso. Xaliima ha iga soo gelin, sug, aan waa ku sugaayey. Anigoo dabagaab wato oo waxaa arkay basket u socdo oo basket ciyaari jiray, footballa ciyaari jiray, waxay kufsanaya ma jirin, oday xaafadaana kula hadli karin. Gabdhihii kalaabay tagayaan, way ka imaanayaan, muusigay tagayaan, way ka imaanayaan, party house wax la yidhaahdaan qabi jirnay. Yacni dowlad waxaan haysanayna difaacday, waxaan haysanay dowlad gabdhaheena ilaalisay, hadday xataa qaawan tahay inuu wiil fiirin karin, dowladna ilaalisay ayaa haysanay. Marka ani waxaan idiin sheegaa, ninaa la dilay, ninaa la dilay, say u bilaabatay waaye. Tiirkaaseeta waa la taagaa, toddoba xarigoo ahaa jiray, toddoba toddobaa loo safi jiray nimanka Soomaalida, waa lagu wada toogan jiray, ma fahamtay? Ha la soo celiyo qofkii qofku gardarnaada haldeed. Mideeda kale, shantii sano Farmaajoa rabaa inaan wax ka dhaho. Farmaajo ma aha inuu dadka uu xasilinayo, uu nasteexeynayo, ma ahayn. Farmaajo waxa li magacii masiiba maalinay baxaan, waxa taargel u ahaa maadaama isaga uu ku qabiil ahaay Maxamed Siyaad Barre ah. Waxaa Maxamed Siyaad Barrena ee dad badan ay ma taqaannaa ay rabeen inay u tubaraacaan, waxay dhihi jireen adeerkiisa kursiga awalka hore soo haleeyay, waxaasay suuq u mariyaan. Mar walbaba wuxuu iska ilaalin jiray inuu dad toogto, weliba special qabiilada Hawiyaha inuu toogto uu iska ilaalin jiray, waxyaabo badan uu ka meereysan jiray. Waxaana kaliftayna abaayoy dadkii way wada jiran yihiin, influenza waxaa ku wada dhacday qabiil. Haa, dhinacaas waxay ka noqotay xasaas.
Waxaa la dhahayaa beelo Farmaajo ka dambeeya dad dhahayaa ku jiro yaab asoo.
Haa, way rabaan inay, waxay rabaan tiimbareeyaan, sababta ah waxay u tiimbareeyaan dowladdii kacaanka u tiimbareysan dadkan. Aniga laakiinse indhaha igama ridi karaan, ani waa noolahay, 52 jira ahay, anigaa kusoo noolahay, aniga indhaha laigama ridi karo. Laakiin dadka jaahiliinta ah, buug iyo qalin aana qaadanin, ee waxbarta aan barwaaqo gaaranay soo qaadin, dadkaasay tahay indhaha laga ridaya carruurta yaryar koo. Okay, midda oo Farmaajo dadka u toogan waayey, Farmaajo maanta si sharaf leh uu u baxay, maasha Allah, xilkan u dhigay. Maanta hadduu laba nin oo dembi gashay oo moodhara ah uu soo dili lahay, maanta ilaa qabiilkiisoo dhan ayaa dusha loo saari lahaa, la dhihi lahaa baayay dadoo naga dilay, dadoo naga laay, dadoo naga aa la dhihi lahay. Marka Xasan Sheikh iyo Farmaajona way wada hadleen, ilaa hadday saaxiib yihiin, hoos hoosay u sheekaysteen, sirtana iyo waxoo dhanna waxa waaye way isla ogyihiin. Qabyana ninkeediyaa dhammaystira. Howshaan waxaa sii wadaayo oo argagixisadana bixinaya lana dagaalamaya dadkan kale. Beenta daamaya waxbaa iisoo qornina samadiidoo markii la qaadaya adi ma joogin.
Ha u bixin, ha u bixin, Ha u bixin, ha u bixin, ha fiirinin commentiga. Waxaa mida kale waxaan ii sheegayaa ma wadataa?
Marka abaayo sug, Hal kelmadaa rabaa, waa ka degaya, cunugaa ii taagan banaankee. Waxa waaye waxa uu u diiday inuu dad hadda fiiri ninkaan Habargidir maahan abaayo, hadduu Farmaajo toogan lahaa, wallaahi oo bilaahi qaantaas inayna hari lahayn, Ilaah baan ku dhaartay, ilaa abi isri meel kasto. Laakiin maanta wixii waa dhammaadeen. Mideeda kale, Xasan Sheikh ragga la shaqeeya ee xildhibaanada ah ee weliba oo reer Galmudug ah, maanta Xasan hadduu ninkaas gardarro ama xukumad oo gardarro ay u dhici lahayd, wuxuu ragga ugu horreeya soo qaban lahaa waxay ahay xildhibaanada iyo ragga ku jiro baarlamaanka. Baarlamaankii dastuurkiisa waa bilowday, saasayna u socee. Walaalkay in adeerkay run hadduu dad dilo hala soo taago, walaalkay wiilkayga hadduu dad dilo hala soo taago. Soomaaliyay, hala soo celiye kacaankii iyo seeftii kacaanka.
Okay.
Waa kaas, intaasaa uga baxay.
Ma dhamaysatee? Ma dhamaysate?
Ku soco.
Malyuunay walaashay, horta maanta waxaa keentay wax boqortooyo eh, reerkii boqortooyada ka dhalatay. Waxaa lagaaga fadhiyaa meeshan oo kale markaad soo gasho oo intaasoo qof ay kugu xiran tahay, sida adina ejar iyo xasanaad uga xirato aa oga hesho inaad saan u hadasho, maadaama aa boqortooyo kasoo dhalatay. Ani hadda markaa meel galo, waxay dadka hayee boqortooyadaa soo gasha, dadka qaar saasay dhahaan. Ani samaanan ka taliyaa all the time. Annakoo 10 haddaa soo baxno, Oo social media aan ka hadalna qabiilka joojiya, oo kii qabiil oo sheegaba oo laga dhigo ruux waalan laga dhigo, wallaahi wuu dhaafayaa. Midda kale waxaan nii sheegayaa, Soomaali meel kastay ku dhibaataysan tahay. Ina annaga Xasan Sheekh maanta midii u fiicneed uu keenay in dadkan soo qorayana wiilka xaqdarraa lagu oro. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wiil buu dilay, wiilkii hooyadiis ilaa hadday oynaysay, indhaheeda say u oynaysay way madoobaadeen, indhahay baysha say u oynaysay walaalihiis.
Ami dadka dhahay xaqdaraa lagu dilay, waayahay wiilka uu dilay xaqa uu ku dilay miya? Wuu oofinaya miya? Nac Allah idin dhashiyo daabihin was wax cadaalad.
Markaan qofkii qof dilo ha la soo taaga. Xasan Sheekh qabiil yuu u fiirinin, asagaa aabbihii waddanka, asagaa la doortay, asagaa meesha hogaamiya. Ma lay maqlaa?
Xaliima, ku soco abaayo. Fiiri, Puntland, aniga hadda dowladda Puntland aadaan u taageersana. Aniga gabar Puntland kasoo jeedana ma yihi, waa aadaan u saacidaa dowladdaas, waa ka dambeeya, you know waxaa uga dambeeya.
Annaga Hata waa u dabaaldegaynaa aniyo Mulyuun hata shalay waa u dabaaldegayna, waa soo geli, waa aragteen.
Waa toogtaan abaayo. Ninkii influenza ku dhacda way iska dilaan. Puntland way iska dhaqaajiyaan qashinka. Nin dulliya way iska diideen, nin dadka laaya way iska diideen, nin kufsadan way iska diideen, naag yani gabdhaha kufsadan way iska diideen. Marka waxa waa dastuur adag, aan saacidno, soo dhaweyno. Maxaa la yidhaahdaa, dad badan oo waxaa jiro oo maxaa la yidhahdaa oo modhara ah maanta indhaha u furmeen. Wallaahi dadka midiyaha la ordaaya dhanna ha la wada toogto, kuwa midiyaha tooreyda la wada ordaaya ee waxaan ku leeyahay wada carray, ha la wada toogto dhammaantood.
Hala clean gareeyo.
Marka salaamu calaykum Malyuun abaayo macaan.
Hala clean wax fiicana. Midda kalena waxaa ku jira waxaa ku jira mid
Waa ku sii salaamaya dhammaan, waa idin salaamay dhammaantiin. Ayeeyo waa cunug yarka ayeeyadahan banaanka ku haystaa, waa idin salaamay dhammaan.
Waa mahadsanta, wax
Cafi masaaba.
Ayaba.
fiicanaa ka hadashay, maasha Allah. Midda kale waxaan kaloo dhahayaa, dadka badanaa waxay la shaqaynayaan nimanka indhaha xiran Al-Shabaabka. Dadka badanaa oo wax soo qorayo, dadka Soomaalida qabiilka u kala qaybinaya inay Al-Shabaab yihiin waa inaa ogaatiin. Walaalahooda ku jira, aabbahooda ku jira, adeerkooda ku jira. Waxa badanaa wax qorayo oo qabiilka isku diraayo waa Al-Shabaab. Soomaaliya inay dhisanto ma rabaan. Markan ruuxii soo qora aragtiin, block gareeya, ina iskugu taga, hala block gareeyo. Markan ani waan ka bixi, Malyuunay, waana mahadsanta saa iisoo qabatay in adeer.
Aad iyo aad soo qabsada kulligii soo qabanaa.
Marka horumaryon saasa, marka dowladda ha socoto.
Ayaa aniga tuur.
Markaa dabaaldegna hadda horumarkeena ka talina, wadameenaan dhisano, sida aan kor u qaadanayn oo wadan sare aan u noqon lahayn aan lagu dadaalo. Qalad uu galay banaankuu jiifanaa, ma fahanteen? Dowladda marka sharciga ha lagu socdo. Wixii dembi qaf gala walaalkaa duya taha u nixi, naxariis ma jirto meeshaan. Wadankeena inuu nabad noqonaarnaa oo ku laabano. Dad badan, ilmo badan hadda agooma, dad badan laga laayay. Wadankeena maxaa rabnaa inuu nabad noo noqoto, aan ku laabano, si naxariis leh ku noolaano. Marka hore ha loo socdo, ilmaha ha akristaan, saasoo markasan insha Allah.
Ninkii markaa maanta markuu wiil dilay oo aan diiday hebel maxaa loo dilaa dhaho, berrito marka aniga wiil la iga dilo yaa ii dilaya? Marka anigana marka waa sida qofka marka walaalo naftaa leeda uu leeyahay qofka Soomaaliya ee aniga waa jeclaa wiilkaas haddii la dhihi lahaa milyuune wiil Soomaaliyeed dilka badbaadina maanta diya cidda ogolyihiin lacagta haystaan ee wax ka dhiib, wallaahi Soomaali ciddoo rabaa ka noqdo waa ka dhiibi lahay hadday diya cidda ogolyihiin. Laakiin marba qofka wax laga dila hadduusan diyada ogolayn, ayaga maan bahdilaynaa? Marka iyaga maan dulminaynaa? Cadaalad darro maa iyaga u qaadaynaa annaga intaan kor isgeyno? Waa may, sax ma noqonayso taas.
Waa may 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 may.
Ah.
Malyuune, midda kalena waxaan dhahayaa Xasan Sheekh, kolley madaxda wayna dhegaystaan, meeshan dad badanaa ku jira. Weliba dadka qurba joogta meel ay leeyihiin Garacad, hadda Garacad meel khatar oo qurba joog London, half London ha noolaga dhisa, annagaa guryaha dhisanaynaaye oo safetygeena wax kasta oo meel high class ha noolaga dhiso.
Faa'iidadii ugu horreysa hadda aan
War Puntland, Puntland maasha Allah, Puntland dadaan qabiilkooda eenaa ku nool, maasha Allah. Puntland aniga hadda majeerteena ma ihi, maxaa ahay gabar Meheri Ismaaciil oo la dhalatay wadankaas. Wallahi waa wadan aad u fiican saa maqalay Puntland. Saas oo kale ha loo socdo. Marka afaar qabiil ha laga baxa, dadkaas la noolaadaan, dad walaalaa la yahay, hore ha loo socdo.
Abay, ani qabiilkan social media un baan ku arkayaa qabiilka.
Haa, qabiil hala joojiyo.
Maya, qabiil social hadda waxaan saaxiibanay qolo kastaa saaxiibanay, waa isla cunaa, waa la iscaayaa.
Haa, qabiil ma fiicno. Sax.
Meeshan un baa markaa soo gasho shan wareersan oo lacag dad ka dhaceen iyo Al-Shabaab baa meeshan ku jiraanoo oo dadka kala qaybinaya.
Uqdada dadka ku rideen, uqdada dadka ku rideen.
Kuwaasna waan bloggaraynaynaa, haa, waan bloggaraynaynaa, waan bloggaraynaynaa.
Dadkii hadda oo imaaday Soomaali tigin oo kale uqdadaa ku abuurteen, ilmi yaraad uqdadaa geliseen, afaar qabiil saa uga hadlayseen. 10 calamaa la wataa, 10 qabiilaa laga hadlaa. Marka qabiilka hala joojiyey, walaalaad walaalaha naana hore u socono.
Teeda kale, aninka Soomaali haddaanaan mar weliba ma isticmaalna dowladda sharcigeeda ma ku socono. Hadda waddankaa jooga Kenya waaye, saas ay tahay qof hadduu qalad sameeyo, Soomaali haddaanaanay hoos hoosa lagu hadla, muse odayaala la keenaa, sheekada waa laga sii soconaa. Marka mar weliba sharcigaa ku socona Soomaaliya, walaalayaal, oo sharcigaa lagu socdo, dadna yaa la dhihin qabiil qabiil, afaaraasna ha laga baxa.
Absolutely. Haye, waa mahadsan. Hoos ii deg. Soo dhawow.
Hay, shukran.
Soo dhawow baay. Hoos ii deg, dadkan kala soo qabana hal mar. Baay.
Asalaamu calaykum, malii maqlayaa? Wallaahi hortii aada ugu faraxsanahay markii ugu horeysay aan live-ka
Aniga tuur milyunay, aniga tuur haddaa rabto ama waan joogaa.
Horeysa miyaa baay live aad soo qabsato?
Malyune, maxaa dhahday?
Marka ugu horeysa miyaa oo live soo qabsato?
May, live-kaaga aan soo qabsado. Markasta waan joogaa, waan daawadaa waxyaabaha muhiimka, waxyaabaha maasha Allahda markaa ka hadlaysid, waan jeclahay inaan live-ka daawado. Hortii xaqiiqaa la rabaa, Malyuney, marka meediyaha la joogo, waxa meediyaha laga hoos dhaho iyo qof kasta markuu meel inta soo fadhiisto iyo waxa wadanka ka jiro, abaayo.
Muudgal abaay, Galmudug. Haye.
Hay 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 abaayo, hay.
Haa, okay, codkaa isdaqraayna qofka soo gala markuu muudka hore ka qabsado beel waay.
Ku soco.
Aan hablaha horta meediyaha joogo waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Qaarkiin waxaa joogtiin qurbaha, meel nabadaha ku nooshahay, guri nabada. Waxaa laga yaabaa xitaa in aad adiga inta baxda aadan soo shaqaysan buleemikada.